Shirkan maantu waxaynu jecelnahay marka uu inoo dhammaado inaynu halkan kala tagno qorshihii 2023-ka oo inoo diyaara oo muddaysan. Waxaana xusid mudan in qorshahaas uu yahay ku aanu wasaaradda in badan kaga soo shaqaynay, lagu soo lafaguray, agaasimo waaxeedada wasaaradduna kasoo qayb qaateen dhammaantood. Anigoo guud ahaan u mahad celinaya muddadii aynu qorshaha diyaarinaynay, waqtigii aynu gelinay. Keliya maanta waxaynu u fadhinaa in aynu qorshaha tifaftirno, qodxaha ka saarno, muddayno, aynaynu kala horreysiino howlaha qorshaha ku jira sida ay u kala horeynayaan ama ay u kala muhiimsan yihiin. Isuduwayaasha gobolada oo ugu horeeyo isuduwaha gobolka Saaxil aynu martida u nahay, si gaara ayaan mahadcelin halkan uga jeedinayaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa isuduwaha gobolka Sool oo isagoo duruuf adag ku shaqeynaya halkan kusoo bandhigay waxqabadkiisii. Waanaan ogahay isuduwayaasha kalena intaa in leeg inay qabteen. Dhammaantiin waxaan inoo iba furayaa uun shirku inuu xagga technical ahaan inoo furan yahay. Waxaanan la taliyayaasha iyo isuduwayaasha iyo agaasimayaasha marti uga nahay maanta inaynu halkan kala tagno qorshahaasoo muddaysan oo ciddii qabanaysa aynu isla garanayno oo aan u baahnayn inaynu mar dambe ku noqono. Waxaan ugu dambeyn u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo inagala joogo TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo inamada kamaramaanada ee ka socda wasaaradda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirkaasi. Insha Allah waxay noo noqon doonaa shir kheyr qaba. Waxaan dhammaantiin idinka mahad celinayaa sidaynu waqtiga u ilaalinay, anigoo aada usoo koobaya maadaama ay madax kalena iga dambeyso. Aada iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantiin.